Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka waa walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው። Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በሎ፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩዋል ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
እንደዚህ በሎ፣ በጣም ነው የምወድህ።
Aad baan kuu jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Hay.
I love you.
Hay.
እኔ ደግሞ ሶማሌላንድ እመጣለሁ።
Anigana waan tegi doonaa buu ku yidhi Somaliland.
Thank you very much, welcome.
ክብር ለኢየሱስ ይሁን።
Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuu imaanayaa.
ኢሳ ይመጣል፣ ተመልሶ ይመጣል። ኢሳ
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
ሰው ያድናል፣
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
ሰው ያድናል።
Ciise wuu imaanayaa.
ዒሳ ይመጣል እና የልጆቹ ሰላም መንገድ ያሳያል።
Wuu imaanayaa. Kuwa raacuu badbaadinayaa. Kuwa raacuu badbaadinayaa. Nololaan dhammaanay buu noo ballan qaaday, annagu Ciisaanu raacnay.
እኛ ከዒሳ ጋራ ነው የሄድንን፣ የዒሳ ልጆች ነን።
የኢየሱስ ልጆች ነን እኛ። ኢየሱስ ይመጣል እያለ ነው። መጣሁኝ ዝናህን ሰምቼ፣ መጣሁኝ ዝናህን ሰምቼ። ግርማ ማርኮኝ በውበት ሰምቼ ይኸው መጣሁኝ ማል አቋርጬ፣ በአገሬ ሆኜ ከሰማሁት ዝና እጅግ በለጠብኝ ከሰለሞን ገናና።
Wafdigan isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tegey degmooyinka Yeed, Aato iyo Ceel Barde oo ka tirsan gobolka Bakool. Wafdiga waxaa hogaaminayey Senator Bias Bedel Gaboose, iyadoona kormeer iyo urkulgelid ay ku tageen degmooyinka dhanka waqooyi dhaca ee gobolkaasi Bakool. Wafdiga ayaa kulamo gaargaara la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanada. Wafdiga ayaa isku xilsaaray sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka maamul ee ragaadiyey degmada Ceelbarde iyo tabashooyinka ay qabeen dadka deegaanadaasi. Ugu dambayn, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub u magacaawday degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, waxaana wafdiga ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada ka socday Koonfur Galbeed ay ka qayb galeen xafladda xil wareejinta maamulka cusub ee degmada Ceel Barde. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Ceel Barde Cabdulaahi Xasan Yuusuf oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Haadi Siraad Cumar. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi.
Runtii waxyaalo badan baan soo marray. Maanta meesha aan taagannahay waxaa loo baahan yahay in ugaas keliya lagu hadlaya maaha, in oday keliya lagu hadlaya maaha, waa inay dhallinyaradu, culamo udiinka, odayaasha kulli wanaagga aan gaarnay iyo xalka maanta aan gaarnay aan ilaashano wey. Xafladdan waxaa loo dhigay in ay walaaladeen xilka kula kala wareegaan. Marka
Shir dhowr cisho socday islamarkaana lagu dhameeyey khilaafaadyadii ka jiray degmada Ceel Barde ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana aqriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed Cumar Daa'uud Khaliif.
Kow, waxaa is-afgarad laga gaaray khilaafkii maamul ee ka jiray degmada Ceelbarde, iyada oo taageero buuxda loo muujiyey la shaqaynta guddoomiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo magacaabay.
Usoo magacaabay degmada Ceelbarde guddoomiye Cabdulaahi Xasan Yuusuf. Lambar 2, waxaa la isku raacay in degmada Ceelbarde yeelato golo deegaan, kaas oo lagu soo dhammaystirayo muddo 120 cisho gudaheed ah, si degmadu u hesho horumar dhan walba leh.
Dhankooda waxaa madasha munaasabadda xilwareejinta ahayd ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Ceelbarde Cabdulaahi Xasan Yuusuf iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi Haadi Siraad Cumar.
Iyo guud ahaan shacabka Ceelbarde ee halkan ku sugan, runtii waxaa farxad weyn noo ah in caawa halkan aad u joogtaan mid ka mid ah sunnooyinka dawliga ah oo ah xil wareejin iyo qori isku dhiibka. Waxaa kale oo sharaf noo ah in aan ahaa guddoomiyihii Ceelberde muddo 5 sano ah, si nabadgelyo ah iyo si dhibaato leh labaduba kusoo shaqeeyey.
Guddoomiyihii hore saaxiibkay Haadi waa mahadsan yahay. Caawa waxaana ku ammaanayaa guddoomiyihii ugu horreeyey oo si nabada xilka ku wareejiyey inuu yahay, siduu isagaba sheegay. Anigana waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla yidhaahdo, dardaarankii uu ila dardaarmay inaan fuliyo. Waxaa weeye, waxaan idinka codsanayaa in sida ugu fiican, waxaa weeye, ugu macquulgalsan inaan ku wada shaqeyno.
Madasha xilwareejinta waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Laxos, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi, Xildhibaan Xasan Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid.
Tabashada aad tabanaysaan iyo sheegashada dadka reer Ceelberde iyo Yeed iyo Aato ee xuquuqda aasaasiga ah ee matalaadda siyaasadeed iyo midda horumarineed ee ka maqan wax dhab ah oo jira inay tahay indhaha annagaan ku aragnay.
Xilku waa meerto, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qoro qof walba. Caawa halkan Ilaahay baa u qoray in Cabdullaahi uu guddoomiye ka noqdo. Waana nin aqoon-yahana oo degmada u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo caawa aad aanay idinka sheekeynin oo idinka aad iga badisaan.
Waxaan idinka codsanayaa, idinkula dardaarmayaa, dowladda ka suga instruction meeshay idiin jihayso ay waddanka u jihayso. Waddanku dowlad buu leeyahay, meeshay u jihaysaan aadaynaa. Intaasaan idinkula dardaarmahayaa. Yaan xamaasad iyo emotion iyo dad xumaan jeceli yaynan kollaba Ceelbarde dhex marin. Waad mahadsantihiin.
Waa dad wada dhashay weeye, waa dad xuquuq ka dhexaysa weeye. Waxaan soo jeedinayaa inay si wanaagsan oo ehelnimo iyo wax kugusan iyo kugusan ay tahay in loo wada noolaado oo amniga wanaag laga shaqeeyo. Cid aan ka baarana ma jirto.
Laakiin waxay ugu darnaayay ina haystay wuxuu ahaa kala qaybsanaanta dhexdeenna ahayd. Tiina maanta waa soo afjarnay. Wixii hadda ka bilowda waa barbarkay ka baxdaa, waa bakeen la galeen weeye. Dhankiina yaysan ka bixin.
Xubnaha dhaqanka ee ka qayb galay munaasabad.